Eego, inankaa yar horta dee arrin dee qofka bini'aadanka ee damiirkiisu nool yahay oo dee maxaa yeelay ka naxaya buu ka hadlay. Qofna maanta ma odhanayo yacni inankaa yari khaladaad fara badan isagu Laakiin qadarkiisa arrinkaa waa la isku raacay.
Mee khadarkiisa waa la isku raacay. Khadarkiisow. Khadarkiisow, tan waa la isku raacay. Anigu Ilaahay baa igu og, anigu waxaan ogahay ma jirto, laakiin Soomaalidii ka agdhoweyd waxay isku raaceen inaan kaayar in arrinkan uu sheegaya ay sax tahay, waxa uu xalay sheegana uu sax tahay, waxa lagu haystana ay sax tahay.
Waa kuu soo wadaa.
Waa la isku raacay taas.
Arrinkaa waa la isku raacay, qof waliba taa wuu og yahay. Haddaba Karaamo waa arrinka jira, mataqaana waxyaalaha khaladaadka arrinkaa ku jira. Inankaasi haddaan imka caawa intaan kuu soo hoydo oo aan gurigaaga aan ku noolaado oo aan in badan kula joogo, aad xumaan ii geysato, yacni waxa fiican xumaantii inaan ku ilaawo intii adigu aad ii samaysay hore.
Sax.
De wallow inankaas ina yaroo dhalinyara yahay oo dhalinyaranimadu qaadi karto. Khaladka ugu weyn horta uu sameeyey waxa weeye, anigu ra'yiga ah ee rag badan oo halkan imika ka digay ay ka hadlayeen, inuu wadankiisa ka baxo may ahayn. Qofka biniaadankii haddii macal dowladdu dee uu ka baqay, haddii uu isleeyahay meeshan qofkaasi uu kaaga baawuraya ama qofkaasaa la rumaysanaya, qofku ehel buu leeyey, qaraabuu leeyey, xigtuu leeyey, dee maxaa yeelay adeer buu leeyey, dee dad badan uu xaajo u dhiiban karaya buu leeyahay. Taasi horta khaladka weyn uu sameeyey bay ahay. Arrinka kale ee jiraa waxa weeye, waxa yara foolxumo noqonaysa, wallow inagu way aragnay hadda maamadaasoo diinta caaysa way arag. Ma Ilaahay baa runta inagu jecle. Waynu aragnay maamadaasoo kitaabka tuuraysa. Ma garanaysa?
Yalla inaa raaji'uun.
Labada arrimood oo keliya yacni waxyaalaha ay dee maamaqadan ku garnaqsanayso oo dhan bay ka hor iman karaan markay caqliga biniaadanka ku fikirnadii.
War.
Aniga iil bayna sugayey, labadooda midna mayna dhalanay. Laakiin haddana waxaa jira khaladaad uu Subeeryara sameeyey oo ah sida imika yacni codadkeeda uu soo bandhigay dee ay maamadu dee aflagaadada diinta u geysanaysa oo kale. Waxaasoo kale waxay ahayd inuu ku ilaawo yacni gurigeeda kusoo noolaa, intay soo garab istaageen, intay dee meelaha inaga wanaagii jacaylkii soo qabaan aynay tusayeen oo inay hooyadii aynu arkaynay inuu ku ilaawaabay ahayd. Taasi waxay shakiga meesha ka saartaa waxa weeye yacni wixii dee foost ahaan dadka u arkaano ama wax lagu qaraabanayo ama wax lacag laga sameynayo ay meesha ka saarayso. Dee inagu diintu ciyaar ma gasho, dee halkan ay diintu iga taagantay qof ilaada inay ka taagnaanayso.
Sax.
Arrinkaana wuu jiraa Karaamo, dee inuu arrinkaasi suncadaro inoo soo jiidaya arrin dee intuu wadankeenii
Inoo soo jiidbe, inoo soo jiidbe khadarkiisow.
Soomaalida
Qaraaxo soo dhow. Horta inagu qurba joog baynu nimankii Hargeysa joogay baa horta joogay arrinkan xoogaalka.
Annaga Qaraaxo ilaa maanta sugayna inuu sii
Qaraaxo soo dhow. Naadiya Hargeysaad joogtaa adigu qudhaadu, laakiin adigu waxba ma kala ogid walaal.
Ciil baan haye.
Waa karaamo, karaamo, walaalo. Waa karaama mey, karaama mey, karaama Hargeysa ma joogtaa?
Sheegi waay markii
Sheegi waay.
Waryaar waa sii
War niyo kaya habeenkii ma garanaysaa? Maya, horta dhegeyso, wax eeg, horta waxna waa wax jira, waxna waa wax
Subxaan Allah. Ay muudgal haddaad soo kortaa.
Kala suga, kala suga. Naadiya walaal, iisu walaal, iisu walaal, walaasha adiga.
Wah.
Iya sug, labadan wiil baan kala horaysiinaya. Waa wada joogtaa adigu, soo maa soo seexanaysaa?
Wallaahi bilaahi waad inanimaad igu yeesaysaa qaxaab iyo waan degayaa.
Haye, hadal waay. Hadal.
May May walaalo, anaa kuu tanaasulay.
Daa inanta.
Hadal walaalo.
Ilaa caawa dhan bay nala joogta, daa inanta.
Aniga ciil baan iscuncunayaa, ma fahamteen?
Siis ku soco.
Wallaahi bilaahi hadal baa i hayaa, inaan hadlaan rabaa.
Maya, haye, isxakamay, iscelceli un.
Horta waxyaabaha indhaha laga dadan karo iyo waxyaabana indha laga dadan karin baa jirta. Maanta ma dhahayno Zubeer wuu qalday ama wuu saxsan, wuxuu xalayna tusayba inoogu filan, like wax kasta inay sax ahaayeen, ma fahmaysaa? 100,000 oo qof baa daawanayay. Waa inan yaroo rajaya, gurigeedu ku noolaa, caruurteedu lamid ahaa, wanaag bay halkaa inaga tusaysay gabadhaasi, ma fahantay? Isaguna wuxuu yidhi xalay wuu sheegay, wuxuu dhahay social media bay wanaag naga tusaysay. Taas marka laga imaado, labadii qofay ugu dhowaa caaw liifkoodu waa daawanaysaan, anna waan daawanaya, ma fahmaysaa?
Sax. Waa dee horta wax xaqiiqi bay sheegeen baha.
Wax xaqiiqa bay sheegeen oo inankaa yar in laga qaldanaa oo lagu dulmayay baan sheegeen. Anuu hadalkayga waan soo koobayaa, laba midun baanan ka hadlayaa. Ta koobaad waxa weeyaan, hadalkanaad ilaa maanta kusoo celcelinaysaan waa adiga, waa Cawilkii halkan ka tegay, waa Khadarkiisa, waa Cadnaan. Hadal bad kusoo celcelinaysaan ah muxuu Somaliland u dhaafay? Anaa idinka jawaabay wuxuu Somaliland u dhaafay. Subeer waa inan yaroo 17 jira, nin maalqabeena maaha.
Waar iska daa caaqiliyo dad waaweyn oo usoo istaagay, xataa ninka saldhigga haystaan usoo istaageen. Ma fahmaysaa? Somaliland wayn ku wada noolnay, Isaaq waynu nahay, waa la iswada yaqaanaa. Ina yaroo dhalinyaro ah oo 20 jir ka hoosey cidna uma soo istaagiso. Gabadhaasi way ka baawar saraysaa Somaliland, yadaa weji ku joogta. Waxaan ku yidhi inta ugu badan ee maanta de xukuumaddii ay u ololeynaysay baa wadanka haysataa. Dadka ugu badan ee dowladda ku jira way is yaqaanaan, way isweji yaqaanaan. Ma fahmaysaa? Inankaari Somaliland baad sheegaysaa, xataa noloshiisa haddii uu Garow maanta ku ammaan laayay, Garow ma Somaliland ba?
May.
Inaadeer, haddaba ciil baa ihaye, Ilaahay baa idinku dhaarishee, iska daaya. Muxuu u dhaafay Somaliland? Idinku sharafta Somaliland, war dadka iyo Somaliland dadkaa qaalisan, markaasaynu wadan noqonaynaa. Inankaari waa laga dulmanyay, wuu dulman yahay, waa la dulmiyey, Ilaahay buuna xaq ka helayaa. Haddaad lacag siisaan iyo haddaad Yurub geysaan iyo haddaad cirka geysaan, qalbigiisa.
Ninkani cadaalad buu rabaa, in lacag buu rabaa. Ninkani cadaalad buu rabaa, dulmi buu ka ordaya ninkani, cadaalad buu rabaa.
Ma fahmaysaa? Inaadeer, inankeer waa dhibane, dhibanan buuna kaga cararay, uu Garowgu ku tegay. Hadda layfkiisii ugu dambeeyey, hadalkiisii ugu dambeeyey, isagoo ooyulaa halkaasaan ku waayey. Qadanna waa qof wejila, waa qof dowlad, xataa Soomaaliya oo dhan bay weji ku leedahay. Sababta ay inankeer cadowga ugu sameynaysay baanan ka dhabaa. Markaynu iska laba nin, aniga Qadan iyo isaguba way ii sameeyeen, waa laba qof oo reer Sheekh Isxaaqa labada. Aniga islaantaa ila qaldan mar kastaba, waayo inanteeduna xalay waxay ku sheegaysaa codkeeda Photoshop iyo in la sameeyey. Amaal iyo Nimcadarajana waxay sheegayeen inuu codku caadi yahay. Amaal la joogtay markii islaanta diinta caaysay ay inankeer caaysay. Amaal baa afkeeda ka sheegtay. Marka ma xaqiiq baa idinka qarsoon? Ilaahay baa xaqa qaado walaal Isaaqow, annaga hana wareerinina.
Karaamo, teedhi wuxuu kulgasta iga soo qaban ku jiraa.
Waar may maqlaysaa, Karaamow?
War muud ka baxday, muud baa ku jirta.
Ukaadi, ukaadi, Qaraaxow, adigu soo dhowow. Cadawarana adigu markii hore adiga ila joogay, muud yara gal walaal.
Niyo waa dhowahay dhammaantiinba, waa idin salaamay. Cadnaan, Khaalid, Mekhadar, Nada, Cadawaran iyo inta hoos joogta, waa dhammaantiinba waa idin salaamay.
Teedhi maxaa ugu qoran, Cadnaano?
Teedhi waa ugu qoran walaa maarig.
Ma dhamaysatay?
Isug, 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 nin baa soo qabanaya. Teddy, Teddy, Teddy Mubaarak, Teddy Mubaarak kuma jiro. Mubaarak, ubax soo dirso. Teddy, ubax soo dirsa. Ku soco, ku soco Qaraaxo, ama commentiga wax ku soo qoro, ku arkaya.
Niyow, horta waxyaabaha qaar anagu dee maanta Hargeysa waa joognaa. Dhammaan dhalinyarta reer Hargeysa amba dhalinyarta dadka reer Jigjiga way ogaayeen wixii inankaa lagu haysto dhan way ogaayeen. Annagu hadda media maanaa soo fadhiisan, laakiin hawsha soo socoto dhan waan ogeyn. Habeenadii u dambeysay keer waxaa lagu eryanaya waa ogeyn.
Maxaa lagu eryanaya?
Waxaan ognahay in la yidhi rag xitaa lacag aanu siino ninkaa yar dila oo la noola yimid. Annaga runta sheegaynay.
Waa gartay. Yaa idinla yimi? Adigoo Qaraaxa baa idinla yimi?
Annagoo aroos joogna in la idhi lacag baa laydin siinaya, ninkaa yar hala dilo ama dhalinyar dishaa loo daydayo. Waa la noola yimid annagoo moola joogna dhexdeeda rag laga dhex diidayey ninkaa yar dila. Waayo aad u dilaysaan baan ku nidhi. Muxuu idka sameeyey ilmaha yari?
Haye.
Igu soo caayey. Hadda waxaa ragga deedeeyey baalkii kay dhashay Qadan Qaran ee weyn, maxaa la idhaa? Moohan miyaa la idhaa?
Moohan waa jira.
Moohaanka.
Waa jira.
Moohaanka la idhaa arooskii u dambeeyey uu joogay ee moola ahaa.
Ninkan qaraxii saxda ama yahay, Karaamow?
Waa qaraaxa, waa qaraaxi saxda ah, waa ciwaankiisi wey karaa.
Nafsiyada ku soco, Raaxo, ku soco.
Qaraxa saxda.
Dhegeysta, waxaan wallaahi mee intaaba waxaas intaaba life waan iska ilaalinayay. Intaaba waxaas life ha ka dhex hadlin, life waxbaa ka sheegin, laakiin ardee dulmiga aba qofna dee magarasa lama dulmiyo, qofna warkiisa lagama duwo. Ilaahay baa aakhira kugu qabsanayana. Garanaysaa wixii runa qofka haddaad garab istaagi karaysid, garab istaag, xaqiisa u dhici. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda malaa waxay ahayd 4 days, 5 days ka hor.
Qaraaxo maaha bay ila tahay qofkani.
War heedha dee muud ma geli kartaa niyo? Dadka meesha qofku doonaa hadlaya, muud gala dee walaal, hadalka waa siinayaa. Hargeysuu joogaayo, siduu wuxuu ogyahay waa la yimi buu yidhi. Anagu manaa ka hadalsanayna dee, isagaa hadlaye, muud gala. Qaraaxay laftiisa annaga dhaqane, annaga friendiska meesha. Ku soco Qaraaxa, ku soco. Ka dhex gelina qofku wuxuu doonaa ku hadlaya, ka dhex gelina, ku soco.
Walay maqla, okay.
Waa lagu maqlaya, ku soco inaad.
Hadda 4 days, 5 days ka hor bay ahayd Annagoo hotel mool la joogna, aroos joogna, in rag laga dhex diiday ninkaa yar dila.
Haye, adiga waa laguu yimi, Qaraaxo, adiga iyo tiimkaagaa laydin yimi, waxaa laydinku yimi ninkaa dila, xitaa lacag baa laydinku yimi, lacag ku qaata laydinku soo ma?
Anigu tiimayi, shaksi baa ka ahay. Ninkaa yar maxaa ku dilaysaan? Se maxaad u daydayanaysaan? Waxay ahayd markaa one day maalinkii hore la dilay, magaranaysa, habeennimadkeedii bay ahayd. Anaa Mubaarak baan u yeedhay. Mubaarak baan ku arrintaa leeyahay, qoqaaga la dilay. Wuxuu igu uri Mubaarak hooyuu soo caayay buu igu uri. Walle iyo wallaahi masaas ay haayo, walle iyo wallaahi aroosba markaa joogna waxba iskuma sii hawlinba. Okay, haddana barti bal Ilaahay amarkiisa anagoon hudheelkii ka dhaqaaqin ayaa maqlay in la leeyahay lacag ha laydi siiyo ninka yar noo dilaa.
Marka ayaa lagu lahaana?
Dee dad baa la dhex marayeyba, waxa hudheelka la dhex marayay kay qadaqaran dhashay ayaa hudheelka la dhex marayeyba.
Waan gartay. Marka nimankaa dhalinyarada ah ee meesha jooga buu ku lahaa ninka i dira oo wax weeye lacag qaata.
Yaa.
Oo Ilaahay kugu ogyahay, Qaraaxo.
Wallaahi bilaahi talaala igu og baan ku uri.
Xabaal baa aakhire la isgeynayaa 2 mitira. Waxa weeyaan adiga oo aan kaftamaynin, ma Ilaahay baa kugu og inuu ninkaas raadinayay oo uu lahaa waxa weeye tiim xitaa lacag ku raadinayay?
Wallaahi bilaahi tallaahi inuu raadinaya baa ku uri, wallaahi soo wallaahi kugumaan dhaaran. Kii raadinaya isagu ahaa.
Waa ninka Marwaan la dhaho.
Ninka Moohaan la dhaho.
Mohaan, Mohaan.
Mohaan.
Wuxuu ku raadinayay markaad weydiisanay wuxuu idinku yidhi hooyu soo caayay.
Wakaa.
Wax kale laakiin idimu sheegin.
Wax kale noomuu sheegin anaaba.
Marka ma habeenka la dilay ka hor baa mase waa kadib?
Ya.
Ma habeenka la dilay ka hor baa mase waa kadib? Habeenka la yidhi waa la dilay ma ka hor baa mase waa kadib?
Waar habeen la dilay, habeennimadkii ku xigay ay miidiyaha soo gashay qoqaaga la dilay ay nin yar istaageen, habeenkaasay ahayd. Hudheel baa isugu imanay, aroos baa ka jiray moolle.
Ma habeenkii la dilay ka hor baa mase waa kadib baa ku dhahay?
War kadib, kadib.
Oo mar labaad baa la rabaa haddana in la dilo.
Waayo.
Sax, haye, ku soco.
Wakaa. Marka aniyo inankaa yar wallaahi wixiisu foosta maaha, wallaahi bilaahi tallaa wixiisu foosta maaha.
Markaa Qaraaxa waxaad ku dhaheen de feerfeer la ciyaara, dagaal caadiya mise nafta dhaafiya?
War aniga layguma odhan. Aniga laygu anumaan markaa ma qofaan iska dilaya?
Waxa tigay noola yimaadeen.
Qaraaco, cadnaada wiilkaas baa weydiinaya.
Way noola yimaadeen maanta.
Qaraaco, laba hadal
Ma i dhegeyso, eeg. Okay, anaa i dhegeyso, waxbaa ku weydiinayaa.
Eeg, inanka maamadu dhashay baa raadinayay mise inamu intuu lacag, laba hadal baad isdhex gelisay hadda, mise inamu intuu lacag sii yiri inankan dila? Halkan loo kala cadee.
Anaa idin kala caddaynaya. Eeg, hudheel baa la joognay, aroos baa joognay. Arooskii dhammaan dhalinyarta joogtaa way iswala fahmaysaa, way iswada garanaysaa, soo maaha?
Haa.
Hebel iyo hebel baa la isku wada gargaranayaa.
Born.
Warka hudheelka dhex marayeyba sidaa ah. Markaan warka eeg, magaaladana waxaa ku jira.